Dunida aynu ku noolnahay maanta ma ahan mid ku socota rabitaanka shucuubta, balse waa mid ay horkacayaan danaha istiraatiijiyadeed iyo go'aanada saacad yar gudaheed lagu gaaro xafiisyada qarsoon ee Talaabiib, Tehraan iyo weliba Washington. Waxaa la yidhi, dagaalku wuxuu dhashaa markii diblomaasiyadda ay lumiso codkeeda, laakiin nabaddu waxay dhalataa markay labada dhinac ay gartaan baaxadda burburka ka dhalan kara iska horimaadka. Saacadihii lasoo dhaafay, caalamku wuxuu markhaati ka ahaa mid ka mid ah xaaladihiisii ugu xasaasisnaa ee taariikhda dhow, xili iska horimaadyada tooska ee dhexmara Israa'iil iyo Iiraan ay qarka u saareen Trump inuu si qasab ah dib ugu laabto masraxa dagaalka dib loogu jiido ee gobolka ka socda. Intii diyaaradaha dagaalkii gantaalada balaastikada ay isaga kala gudbayeen hawada sare ee Bariga Dhexe, waxaa ka dambeeyey daahyada xafiisyada madaxtooyada sheekooyin sirdoon, cadaadis siyaasadeed iyo fariimo qarsoon oo khadka cas ah. Waxaynu eegi doonaa waxyaabihii dhacay inta dagaalkaasi uu sii socday. Si loo fahmo culayska xaaladan, waa inaan marka hore aan eegnaa isbeddelka weyn ee ku yimid xeerarka dagaalka ee Bariga Dhexe. Muddo tobanaan sano ah, Israa'iil iyo Iiraan waxay ku jireen wax loo yaqaano dagaalka harka, halkaasoo isku weedaarsan jireen weeraro dhanka internetka ah, daliil qarsoon oo ka dhan ah saynisyahanada iyo dagaal wakiileed. Si kastaba ahaatee, sanadkan 2026 dhammaan oodahaasi way jabeen oo dagaalka wuxuu noqday mid casri ah. Labada dhinac waxay bilaabeen inay si toosa ugu ridaan gantaalada magaalooyinka waaweyn ee Talaabiib iyo Tehraan. Weerarkii ugu dambeeyey ee Israa'iil waxay Fars News ay sheegtay in laga soo agaasimay hawada dalka Urdun, wuxuuna ahaa mid loogu talagalay in lagu wiiqo nidaamka difaaca cirka ee Iiraan iyo in fariin adag loo diro hoggaanka sare ee dalkaas. Laakiin tallaabo kasta oo military waxay dhalisay falcelin laban laab ah, taasoo keentay in saacado gudahood uu gobolka oo dhan isku bedelo meel qarka u saaran in uu ku qarxo dhulgariir caalami ah. Isagoo sita halku dhig ah inuu soo afjari doono dagaalada caalamka, gaar ahaan kuwa dalkiisa khasaaraha dhaqaale ee ka nafeed u geystay markii uu bilowday weerarada isdhaafsiga ee dhexmaray Israa'iil iyo Iiraan, Trump wuxuu gartay in riyadiisa maamul ee degnaanshaha dhaqaale ay ku dhowdahay inay ku dhex gubato dabka Bariga Dhexe, waxayna uu danta ku khasabtay in labadaasi uu dhexdhexaadiyo. Sirdoonka Maraykanka ayaa u sheegay Trump in haddii Israa'iil ay sii wado duqeymaha culus ay ku hayso kaabayaasha dhaqaalaha iyo nuclearka Iiraan, ay Tehraan ku khasbanaan doonto inay fuliso qorshaha ceejinta oo ah inay gebi ahaanba ay xirto marinka Hormus iyo marinka Baabalmandab, iyadoo markaasi adeegsanaysa suunka amniga ee cusub ee uu ku dhawaaqay taliyaha ciidanka Qudus Ismaaciil Khani. Xanibaadda labadan marin waxay la macno tahay in boolal kasta oo saliid ah oo qiimihiisu kor u kici doono 100%, taasoo burburin lahayd suuqyada caalamka kuna qasbi lahayd Maraykanka inuu si toosa usoo dhexgalo dagaalka si uu u furo marinada badda. Halkan waxaa ka dhashay mid ka mid ah riwaayadihii ugu weynaa ee ka dhacay daaha gadaashiisa. Siday xaqiijiyeen ilo sare oo dhanka diblomaasiyadda ah, Trump ayaa qadka telefoonka wuxuu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wadahadalkan ma ahayn mid saaxiibtinimo oo caadi ah, balse wuxuu ahaa mid xambaarsan hanjabaad iyo weliba cadaadis aad u culus. Trump wuxuu Netanyahu u sheegay, Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, laakiin ma ogolaan doono in Maraykanka loo jiido dagaal aan dhammaad lahayn oo annaga aan bilownay. Waa inaad joojisaa weerarada tooska ah ee aad ku hayso Iiraan, ayuu yidhi. Netanyahu oo garanayay in amniga hubka dalkiisa ay ku xiran yihiin Aqalka Cad ayaa ogolaaday inuu baraf weyn uu dhigo ama uu joojiyo xaaladda. Weeraradii aargudashada ahaa ee uu ku qaadi lahaa dalka Iiraanna wuu hakiyey, isagoo tixgelinaya codsiga tooska ee uu ku yimid Trump. Tani waxay muujisay in awoodda Maraykanka ay weli tahay tan go'aaminaysa jihada uu u socdo gobolka marka loo adeegsado hogaamin adaga. Dhanka kale, caasimadda Tehraan lafteedu waxa ay ku jirta xaalad adag oo ay markaasi ku dhex miisaamaysay awooddeeda militari weliba fursadaha waa fursadda diblomaasiyadeedda. Iiraan waxay ogaatay in dagaal toos ah ay la gasho Maraykanka iyo Israa'iil uu keeni karo burbur weyn, balse dhanka kale ma doonin inay muujiso daciifnimo oo ay markaasi reer galbeedka u arkaan in Iiraan markaana ay tabarbeeshay. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bakr Qaalibaaf wuxuu shalay sheegay oo si cadna u qeexay xeeladda rasmiga ah ee dowladda, isagoo yidhi, Iiraan waxay si siman u baacsan doontaa labadaba dagaal iyo diblomaasiyad si ay u difaacdo xuquuqda shacabka. Hadalkan wuxuu ahaa mid madax gal ah oo muujinaya in Iiraan ay miiska wadahadalka ee ka socda Islaamabad la fariisatay Maraykanka, iyadoo gacanta kale ku haysta kiciyaha gantaalaha. Pezeshkian weliba Qaalibaaf waxay adeegsadeen hadallo kulkulul oo loogu talagalay shacabka gudaha, laakiin dhanka kale waxay si qarsoodi ah u ogolaadeen in la abuuro xabad joojin si looga fogaado musiibo weyn, iyagoo hubsaday in Trump uu dhankiisa xakameeyo Israa'iil. Inkastoo Trump uu ku guuleystay inuu joojiyo weerarada tooska ee dhexmaraya Iiraan iyo Israa'iil, Haddana khilaafku wuxuu ka dhex qarxay meel kale oo aad u nugul, waa dalka Lubnaan. Saacada yar kadib markii uu Trump uu uga digay Netanyahu inuu joojiyo weerarada, diyaaradaha Israa'iil waxay duqeymo ba'an ay ka geysteen magaalada Beyruut, halkaas ay ku dileen ugu yaraan afar qof. Maxay Israa'iil ay u qaaday tallaabadan iyadoo og digniinta Trump? Netanyahu wuxuu adeegsaday xeelad ka duwan xeeladihii kale. Wuxuu oggolaaday inuu joojiyo weerarka tooska ee Iiraan si uu u qanciyo Trump, laakiin wuxuu sii watay weerarka ka dhanka Xisbullah si uu u wiiqo garabka koowaad ee Iiraan ee xuduudda Israa'iil. Israa'iil waxay u aragtaa in haddii ay hadda joojiso dagaalka Lubnaan iyadoo aan gebi ahaanba la wiiqin awoodda Xisbullah, ay taasi ka dhigan tahay in halistu ay weli taagan tahay. Tani waxay muujinaysaa in wadahadallada nabadeed ay hadda wajahayaan caqabad weyn, maadaama Iiraan ay u aragto duqeymaha Lubnaan inay yihiin jebin dadban oo lagu sameeyey heshiiskii isxakameynta ee uu Trump garwadeenka ka ahaa. Xili ay caasimadaha waaweyn ay isku hayeen gantaalada, dalka Bakistan wuxuu daaha gadaashiisa uu ka ciyaarayay door taariikhi ah oo badbaado u ah gobolka. Wadahadallada loo yaqaano wadahadallada Islaamabad oo bilowday sanadkan 2026 waxay noqdeen marinka keliya ay fariimaha rasmiga ah isugu dhaafsadaan Washington weliba Tehraan. Ra-iisul Wasaare Shehbaaz Shariif ayaa hore wuxuu u soo saaray baaq xasaasi ah, isagoo sheegay in ujeedadii ugu dambeysay ee wadahadallada ay ku dhowdahay in la gaaro, loona baahan yahay inaan loo ogolaan weerarada Lubnaan ama kuwa Israa'iil inay markaasi ay demiyaan rajada nabadeed. Dhexdhexaadinta Bakistan waxay muujisay in wadamada Islaamka ay haysta awoodda nuclearka iyo weliba diblomaasiyadda miisaanka leh ay saameyn weyn ku yeelan karaan go'aanada caalamiga ee amniga. Waxaa ka dhacay daaha gadaashiisa saacadihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen cashar weyn oo muujinaya sida ay markaasi xiriirka caalamiga ah ay u maamulaan isku dheelitirka awoodda. Israa'iil iyo Iiraan waxay u dhowaadeen inay adduunka oo dhan ay geliyaan dagaal weyn, laakiin cabsida laga qabo burburka dhaqaalaha iyo cadaadiska adag ee Donald Trump ayaa suurtageliyey in labada dhinac ee dib u gurasho ay sameeyaan. Haddaba haddii aynu eegno mustaqbalka nabaddu ma ahan mid si dhib yar u imaanaya. Sida uu Qaalibaaf uu sheegay, diblomaasiyaddu waxay u baahan tahay awood militari oo taageerta. Ilaa iyo inta xal waara laga gaarayo duqeymaha Lubnaan iyo qadiyadda guud ee Falastiin, heshiis kasta oo la saxiixo wuxuu ahaan doonaa mid jilicsan, adduunkuna wuxuu sii joogi doonaa qarkana u saarnaan doonaa dagaal weyn oo saameyn ku yeesha aayaha aadanaha. Israa'iil Netanyahu ayaa ka madax adeegay wax walba, iyagoo weli iska wata duqeymaha ay ku hayaan koonfurta Lubnaan, taas oo cabsi weyn laga qabo in Iiraan qudheedana ay jawaab ay bixiso, maadaama Iiraan ay sheegtay in weerarada ay joojisay haddii aan iyada weerar lagu soo qaadinin. Sidoo kale xulafadeeda ee gobolka sida Xisbullah, Xuutiyiinta iyo sidoo kale Falastiiniyiinta aan markaasi lagu soo qaadin wax weerar ah, aysan iyadana tallaabo qaadin, laakiin haddii lagu soo qaado Lubnaan ay ka dhigan tahay in weerar toos ah ay qaadi doontaa. Marka Iiraan gacmaha may toos u laaban doontaa mise way ka jawaabi doontaa gardarada weli ay Israa'iil ku wado dhankaasi Lubnaan? Sidoo kale shuruudaha dhanka nabadda markaan eegno, Iiraan waxa ay kusoo kordhisayba shuruudo kale oo adag, xitaa dagaalka Gaza oo la joojiyo, kan Lubnaan oo la joojiyo, iyo sidoo kale Xuutiyiinta aan loo dhowaan iyo Iiraan iyo Tehraan meelahaas dhan nabad laga dhigo oo faraha laga qaado ay markaasi heshiiska ay kusoo xirtay. Markaas ayaan fadhiisanayna, ayay tiri. Marka Iiraan warkeeda wuu cadyaa, wixii kusoo kordha ee warar iyo warbixino ahna halkan ayaad ka daawan doontaa, saaxiib yaal. Guud ahaan barnaamijka waa naga intahay, nabadgelyo.